Baa ka horeysa horta in la isfahmo oo la heshiiyo oo saasaa ka horeysa. Maxaabiistii waxa maxaabiist hadda ma joogto hadda. Now sidee macnihii xaalad baa taagan. Xaaladda taagan waxa weeye waa tan uu hadda ay Geeska Afrika kusoo biirtay. Halkanna Xasan Sheekhna wuu imaanaya. Xasan Sheekh qudhiisu waa culays kula kusoo kordhay. Sidaa inagu aan uga xanaaqnay ee Soomaaliya uga kacday ee waddankao dhan uga kaceen inay Yuhuuddu Israa'iil inay la heshiisay baasheer, ayaa maamulka Hargeysana inaad ay u xoqaysaa in madaxweyne halkaa yimaado Xasan Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkan waa muhiim, qof kastoo reer Waqooyi Bari ayay siyaasadiisii wax badan ka bedelaysaa. Danaha uu ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka ku imaanayo magaalada Laascaanood ayay noqotay isbeddelka Geeska Afrika ka socdo iyo heshiisyadii Ciro oo la galay ay isku khilaafeen. Irir Samaale way kala tageen. Markaan Irir Samaale shalay ku heshiisahay in Waqooyi Bari gacan laga qabto ee Qaatumana laga burburiyo oo maamul cusub loo dhiso oo danihii laga lahay laga gaaro, waxay noqotay Allah furfuray. 4 bilood ayaa culeys la saarayay, Ilaahay nasri deg deg ayuu u furay. Xasano danihiisuu ka dhaxarkay inuu maanta Laascaanood imaado. Shalayna wuxuu ku doodayay maxaabiistii danahu ka lahayna banaanka ayay usoo baxeen. Maxaabiist Soomaaliya in laga soo qaadana Firdhiye waa diiday. Firdhiyana wuxuu dhahay jamaahiirta ayaa ogol inay cadaaladda nimanka la marsiiyo maadaamay dhib sameeyeen.
Waa fakti wey, cad wey, inaynu ka warwareegna maaha inay ka dagaalamaan dagaalka macnihii, ama diblomaasiyada ha noqoto ama wax ha tuurtuuraan ama af ha ka hadlaan ama media ha ka hadlaan, inay ka dagaalamayaan taas waa sure wey, cid diidi kartaa ma jirto. Xasan Sheikh muhiimadeydu waxa weeye, Xasan Sheikh inta afartaa cashe ee uu imaanayo, hadduu mar labaad isbedelo oo ay diblomaasiyad la ciyaaro, diblomaasiyaddan kuu sheegayo waa Ciro oo intuu teleefon kula hadlo yidhaahdo hawsha waan ka baxay, ninkii Benjamin Netanyahu dib buu u fadhiistay, annaga waan ka baxay. Si diblomaasiyad baa la yihahdaa. Annaga marka macnihii markaa naloo diblomaasiyaday Waqooyi Bari haddaan nahay, wuxuu samayn karaa inuu wax tuurtuuro oo dagaal inta la dhaco ay yidhahdaan dowladda Soomaaliyana soo weerartay. Ilaahu yaan dagaal laguma talagelin ba aan ciidamo ku dhiman ba haddii la, laakiin dhowr saacadood socda oo xogaa lasoo dubo oo hadhowna la yidhahdo dowladda baa nagu soo duusha, waa kan, waa kan, sidii la doonaa loo dhigi karaa. Baashan wax alaala waxay isleeyihiin waxbaad ku xumayn kartaan dee qoladan Somaliland way samaynaysaa. Somaliland waa ogtahay Isaaq ma dhul baynu isku haynaa? Isaaq dhulkeena innagaa leh. Waxaan isku haynaa waa siyaasad wey, dagaal siyaasadeed baa meesha ka socda. Marka yaa mas-uuliyaddaa qaadaya haddii waxaasoo dhan dhacaan? Se haddii uu isku keen bedelo mar labaad, isku keen bedelo maamulkeeni oo diblomaasiyad intuu Cira la hadlo yidhaahdo wax walba waan dhamaynayaa, wax walbana waan ka waxaynayaa, sidii hore inuu isku kusoo noqo, yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Maxaase talaa u ah arrimaha kusoo kufi?
Horta walaal aad baa laba qodob baan rabaa inaan soco inaad yar. Horta marka kiis horta meesha la keeno, kiiskii wuu isfurfurayaa. Markaan ka hadlaya maxaabiista oo aan leeyahay waa gaangis oo dembiyey galeen, yaa horta cidda kiiska maxaabiista meesha keentay waa in la weydiiyo uduga weydiiyo uduga waa in la weydiiyo su-aasha maxaabiista waxay ku keeneen. Markay dhahaan maxaabiistii baa laga wada hadlaya, waa inaan keeno maxaabiista sida lagu qabtay. Eedna kuma lihi haddaan dhaho maxaabiista waxa laga qabtay jabka qoriga iyo Gooja Cadde. Hadda ha la weydiiyo ninkii isagu yidhi maxaabiista halasoo kiiskooda laga wada hadlaya. Markaas anigu mana qabyaaladayn mataqaanaaye, mana oranin waan soo wadaya, maya, waan soo waday, maya, haddana adeer waa soo waday. Kiiska maxaabiista anaa ka hadlay, anugu kama hadlin, mana keenan meesha ninka, annagu siyaasad kalaan ka hadlay. Marka processkii lagu qabtay maxaabiista waa in la sheego. Markaas dagaalkii baa laga sheekeynayaa, dembiyaday geysteen baa laga sheekeynayaa, masaajidii ay burburiyeen baa laga sheekeynayaa, dadkii madaafiicdii abwaanadii ay la dhaceen baa laga sheekeynayaa, caruurtii mataqaanaa ay xasuuqeen baa laga sheekeynayaa. Waxaa la soo qaadanaya dadkii tarab tarabta loo laayay, waxaa la soo qaadanaya dadkii mataqaanaa wadar wadarta loo laayay, waxaa la soo qaadanaya codadkii Faysal Cabdi Bootaan uu ku hayo Ilahay qofka ugu dambeeya uu naga dhimanayo mataqaanaa, waa la soo qaadanaya. Waxaa la keenayaa ciidamadii soo gurmaday, kulli waa laga hadlaya. Waa process isku xiran, dadku inay intaas fahmaan wey. Inaad ka hadashid maxaabiis hadhowna aad dhahdid jooji baalkii, dee isma keenayso. Waa sidii ninkii maanta yidhi wasiirka arrimaha dibadda wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi baa wuxuu rabaa inuu duqeeyo Laascaanood saaka aroortii buu yidhi. Wasiirka arrimaha mataqaanaa ii sheeg, wasiirka arrimaha gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu la hadlay telefishinka channel Aljazeera. Sacuudiga wuxuu yidhi mataqaana amnigan aan iska kaashano. Waxay u bedeleen qolyaha Hargeysa jooga wuuna duqeynayaa.
Haddana duhuradii bay waxay dheheen Laascaanood Xasan Sheekh ma imaan karo. Bal isqabadsii. Markii horena wuxuu ka cabanayay in la duqeeyo oo dowladda Soomaaliya ay duqeyso Hargeysa. Duhuradiina wuxuu lahaa Laascaanood ma imaan karo. Dadkii waxaa la rabaa wax badan inay isla mataqaanaa meeqaamiyaan oo ay fahmaan. Waxaa soo haray marka nin weyn.
Arrinta mala adigaan fahmin hadalkiisii, dib ugu noqo, sidaa uma hadal.
Waxaa soo haray nin weyn. Marka nin weyn xaq buu u leeyahay doodiisa inuu dowladda Waqooyi Beri isagoo nin reer Waqooyi Beri ah uu dhaliilo, xaq buu u leeyahay. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilana xaq buu u leeyahay. Macnaheedu ma ahan in Xasan Sheekh Maxamuud jacayl xaddaafa loo qaado. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud jacayl xaddaafa wuu u qaada ma ahan inuu reer Waqooyi Beri taageersan yahay, ma aha. Qofkii reer Waqooyi Beri mataqaanaya ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ah wuu nahagardaameynaya iyo wuu na khiyaamayaana macnaheedu ma ahan inuu yahay horgal, ma ahan. Dad aragtidaasa waxay tahay cad ceeb ah oo dadka caqligooda lacaayaya ah. Dooduhu way kala yihiin. Dee qofkii isagoo aragtidiisa raba isagoo reer Waqooyi Beri inuu dowladda federaalka dhaliilo, dee xaq buu u leeyahay. Anoma afkan qaban karnaa qofka? Qofka ma wuxuu wataa qori iyo xabad? Ma watay. Qofka wuxuu wataa microphone iyo camera wataa. La doodo, soo fur adoon caytamin ciyaar. Waa intaa xaqiiqada runta la.
Su-aal kalaan qabaa weriye, aan hal su-aal oo kale, laba su-aalood aan ku weydiiyo oo munaasaba. Kow, su-aashayda koowaad waxay tahay, Xasan Sheekh gobolka Banaadir muddadu haystay dee nabad kamu dhalino, waa taa 30 kilomitr dad Muqdisho kasoo baxdid amn dowla federaalku kama shaqeeyo, nimankii afka duubnaa baa jooga oo muddo iyadoo walow ciidamo shisheeye la joogaan iyo wax kastaba waa nadiifin kari laaye. Su-aashayda markaa waxay tahay, asagoo gobolkii magaalo madaxdii dhamayd ku taala, adduunyado dhan ay wixii ay tamare haysay siin kartana siisay, hagaajin kari la, muxuu soo kordhin karaa gobolkan Waqooyi Bari? Nabad ahaana ayagaabaa ka fiican. Dee dhaqaalaha yar mooyaane, maxaa waxaan kale oo hadduu yimaado uu samayn karaa? Waa maxay? Waa su-aashayda koobaad. Su-aashayda labaad waxay tahay, Xasan Sheekh waqti yar baa hadhay, wax badan uma hadhay, 4ta bilood. Haddii lacala laga guulaysto, Madaxweyne Deni uu badiyo, iyada oo xaaladdu ay iska tahay sidan hadda aynu ku jirno, Waqooyi Bari aan weli la ixtiraafin, Deni ma kula tahay inuu gobolka gacan qaban doono sidii walow Xasan wixiisu baanbaan ahaaday, inuu dhaami doono Xasan? Maxaa balbartaa maxay kula tahay?
Inaad horta su-aashkooda kuusoo koobaya. Waxaa tiri Xasan Sheekh muxuu
Su-aasha labaadna iyo annaha su-aal labaad aad ka wada jawaabtida aan ku raacsado. Haddii meeshan Somaliland la yidhaaho inta lagu duulo la baabi'iyo oo Soomaali oo dhan isugu tagto oo ma garanaysaa lasoo afjaro waxaanay sheeganayaan, dadka Somaliland degani ma qaxayaan, ma Etoobiya ay tegi doonaan mise Soomaaliya kusoo biirayaan? Ka jawaab taana raaci.
Ha, waa su-aal muhiima iyadana. Inaad horta midda koowaad waxaa tiri Xasan Sheekh isagii baanba gobolka Banaadir oo amni aan ahayn jooga e muxuu kusoo kordhin karaa maamulka Waqooyi Bari oo iyagu amni ahaan ka fiican? Inaadan horta waxaa marka hore fiican inaad fahantid, Soomaaliya ma central government ba mise waa federal government? Inaadan Soomaaliya waa federal government, waa government, waa dowlado xubno ka ah dowladda federaalka wey. Maamulka Waqooyi Barina wuxuu xubin ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida Puntland amnigeeda iyo ciidankeeda uu gaar ugu yahay, sida Galmudug iyo Hirshabelle ugu yihiin buu ugu yahay. Gobolka Banaadir hadduuna amni ahayn ama deegaanada uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeda aysan amni ahayn, maamulada deegaanadaas ka jiraan laga raba inay amniga sugaan. Maamulka dhulka Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadiisa waa mataqaana aad tiri amni ma ahan, waa deegaanada Hirshabelle. Cali Guudla waa laga rabaa inuu amniga Hirshabelle xaliyo, waxba isagama xirna. Marka maamulka Waqooyi Bari wuxuu la mid yahay
Banaadir gobolkee buu ka tirsan yahay baad, maamul gobolkee buu ka tirsan yahay?
Banaadir waa maamul de waa gobolka Banaadir isagaa maamula deegaanada Xasan.
Federaalka ma hoos yimaado Xasan Sheekh? Toos ma hoos yimaado?
Dee waa madaxtooyadii caasimadii oo joogtaba, isagana waa seef, waaba halka magaalo Muqdisho. Banaadirka aad maqlaysid waa Muqdisho, soo moogid? Banaadirka aad maqlaysid ma ahan gobol degmooyin leh. Banaadir waa caasimada Muqdisho oo 18 degmo ah wey. Waa gobolka ugu yar Soomaaliya, magaalada ugu weyn, waa gobolka ugu yar Soomaaliya, magaalada ugu weyn Soomaaliyana ku taala.
Hayda federaalka maamula, madaxweynuhu siduu u dhaqmo way ka muuqanaysaa Banaadir dee.
Hadda marka Banaadirna waa amni haddaad ka wadid baan ka wadaa. Markay deegaanada beeraha Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud ee Hirshabeelle iyo haddaad ka wadid dee Hirshabeelle iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, hadda waxaa ka jira mataqaanaa maamulka Hirshabeellea ka jira, isagaa lagula xisaabtamaya. Dowladda federaalkuna iyadaa la rabaa inay ka saarto deegaanadaas. Maamulka Waqooyi Bari markay wuxuu helayaa oo Xasan kusoo kordhinayaa miisaaniyadda iyo bajetka ay helaan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaal, sida Puntland budgetka u qaadato, Somaliland u qaadato, Hirshabeelle u qaadato, Koonfur Galbeed u qaadato, bay iyagoo halkooda jooga deegaankooda difaacanaya u qaadanaya xaquuqdooda ka maqan.
Baluka, laakiin xaajow de waad yaro khaldaysaa. Waxaad doonaysaa iska aanu ku oranayna maalintii dhowto soo ka reebay waqooyi bari kuma jirto dee budgetkii sanadkan.
Kuma jirta dee dastuurka horta maa la bedelay dastuurka Soomaaliya? Waa su'aale, Soomaaliya wax ka kooban tahay
Besi u kaadin.
Wax ku biiri kara laba gobol iyo
Su'aalaha maad sugtaan da in maad areen, maxaa la degdegaysaan? Suga su'aalaha, waa nin.
Warsane, haa, waa runtaada walaala. Laakiin cadaaladdu ma rabnaa de inaan la mijaahraabiyaan diidana ee bisha sanadka ku daray calaa kulli xaal.
Su'aalaha Wariyaha
Muxuu kaluu kusoo biirin karaa waaye aan ahayn lacag horta
Xidigow dee dad kaa horreeyey oo weli aan hadal baa jira, ku darso hadda.
Haa, inaad ersidgaa waan siinayaa. Waxaa la rabaa marka wixii caqli geli kara firi, wuxuu helayaa budgetkii buu helayaa, wuxuu helayaa sida Somaliland ay u hesho budgetka dowladda federaalka uga hesho, kab miisaaniyad uga hesho, sida Puntland uga hesho. Somaliland hadda wuxuu dhahaa waxaan ahay gooni goosad, haddana dowladda federaalka wuxuu ka helay xuquuqdiisa, sidaasoo kale u helayaan. Waxa Soomaalidu dhuuqaysuu helayaa isaguna, hadday ahaan lahayd scholarshipyo, hadday ahaan lahayd xaquuqdii dowladda federaalka uu ku lahaa buu helayaa. Xaquuqdaasoo awal maamullo kale soo mari jirtay buu helayaa. Waa qodob. Su-aasha gabadha weydiisay oo ahayd haddii
Deni baa ha ka boodin dee. Deni hadduu madaxweyne noqdo ma gacan qabanayaa waqooyi bari?
Saaxib, niyo dee hadalka meesha xidigow saad ka dabcan waa sugaynay maanaan hadal.
Walaalaha inaada bes waa su-aashaydii ku dambaysaa ka jawaabay, waan ka aamusay.
Dani inaad dee horta waa qeyb taas, anagu ma ogin Dani inuu madaxweyne Soomaaliya noqonayo iyo in kale ma ogin, laakiin isbedel hadduu yimaado oo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isbedelo, waxba kama bedelayso dowladdii hore shaqaday qabatay. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayay maamulka Hirshabeelle baa iyo Galmudug baa waxaa lagu dhisay si aan la isku waafaqsanayn. Galmudugna Puntland baa diidayd, Xasan Sheekh baa dhisay, waxaa lagu eedeynaya inuu qaab qabiil ku dhisay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo beelaha Daarood kasoo jeedaa yimaaday, wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka tegay buu ku shaqeeyey. Sidaas si lamida madaxweynihii imaaday ee Soomaaliya, ama Dani ha noqdo, ama Lafta Gareen ha noqdo, ama Qoorqoor ha noqdo, ama Ciro ha noqde, waxay ku shaqeynayaan road mapkii uu jeexay Xasan Sheekh, mana bedeli karaan. Keliyana waxay ku xiran tahay interestiga markaas jira. Haddii Siciid Deni markaasi uu madaxweyne Soomaaliya noqdo, kama soo qaad, maamulada siyaasadiisa taageersan buu la shaqeynaya. Haddii waqooyi beri ay siyaasadda dowladda federaalka ee Dani hogaaminayo ay taageerto, ma jirto colaad uu u qaadayo. Haddaba Xasan Sheikh siyaasadiisa way taageersan yihiin, hayb ahaana waa nin Hawiye ah, way la shaqeynayaan. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna
Cabdulo saaxib, inoo soo koob adoo mahadsantahay.
Waan soo gabagabeynaya. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna, iyadoo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaarad yihiin oo deegaan ahaana meeshaas kasoo jeedaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bay madaxweyne Farmaajo la joogeen, bay madaxweyne Farmaajo la joogeen oo la shaqeynayeen. Marka way isbedeli kartaa. Sida Daniba hadda Somaliland ay heshiis u yihiin, bay waqooyi berina hadduu Dani madaxweynaha Soomaaliya noqdo bay heshiis u noqonayaan. Siyaasaddu waa interest, saaxiib joogtaa mala dan joogtaa bay leedahay. Aad badan islaamaya. Hal su'aalo gabadha inaadeen, hal su'aalo gabadhana waan ilaaway, waan kusinaya, waana soo dhigayaa. Su-aasha ahayd haddii maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay samayso tallaabo military inay ka qaado Somaliland, maadaama xilligan loo arkayo inay Somaliland qaaday wadadii gooni goosadka koonfurta Yemen oo kale, oo intay Sacuudiga iyo dowladaha kale ee Carbeed ee xilligan taageersan ay garab ka hesho sidii gooni goosadka Yemen oo kale ay dhacdo, dadkaasi maxaa la gudboon? Inaadeer, waxaa lagu wajahayaa haddiiba ay dhacday in dowladda federaalku, siduu Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay, tallaabo military la qaado oo maamulka Somaliland laga qaada tallaabo military, dadka halkaasi ku sugan waa dad Soomaaliyeed, dad shacaba weeye, maxaas weeye, cid dhibaato u geysanaysa male. Waxa la eryanayo ee la rabo in laga qabto wadanka waa inta xukunka joogta. Wax dhibaata ama burbur magaalooyinkaasi gaaraya ma jiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddayba dhacda inay caawa cir iyo dhul way awoodaan ay ka weeraraan deegaankaasi oo ay keentaba dhibaato taasi ay mataqaana ayba keentaba xal loo arko, dadka shacabka wax dhibaataa ma gaarayaan. Wadadii lagu xasiliyey koonfurta Yemen oo kale lagu xasilinayaa. Waxaana la gudboonaanaysa madaxda maamulkaas inay sidii hogaanka koonfurta Yemen oo kale ay ku baxsadaan dooni badda u baxsadaan, oo ama ay u cararaan dhankaas Imaaraadka, ama ay gaari ku cararaan oo dhankaas Etoobiya inta Wajaala maraan ay ka baxsadaan oo xuduud ka jeexaan oo dhankaas Etoobiya u cararaan. Intaasaa la soo gudboonaanaysa. Shacabkuna waa shacab Soomaaliyeed, cid dhibaataynaysa male. Sida koonfurta Yemen oo kale ay dadkooda dhinac ka raacaya. Marka wax dhibaato ah male, wax bahalkiyaana male. Marka waan soo dhigaa badan islaamaya.
Waayahay, horta waxoogaa baan sugayey. Aad baan idiin salaamayaa, nin weynna waan salaamayaa iyo akhyaarta boggiisa ku xidhan. Kolley virtual debate ama dee parallel Adduun macnihi meerayaal kale dood ka timi baad moodaa inuu inankaasi su-aasha u dambeysay kaga jawaabayay. Isku soo wada duub, anigu waxaan aaminsanahay horta markay siyaasad noqoto, qofka dadka marin habaabiya ama jihada ka qaldaa dembiga ugu weyne bulsho laga gali karo inuu ka galay. Whether qofkaas hadduu siyaasi yahay, hadduu activist yahay, hadduu bara bulsho ka hadlayo, marin habaabinta bulshadu waa khiyaano qaran baan aaminsanahay. Taasi waa in general. Qofku markuu hadlayo inuu xasuusto on purpose de qofku hadduu sameeyo waa meesheeda, ma sheegin, laakiin horta taas aan fahano. Dooda waxaan doonayaa inaan ku furo, maadaama la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu soo koobo iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Markaynu ka nimaadno caadifadda ama cadhadan hebel u qabo ama cadhada hebeli qabo, marka laga yimaado, waan aaminsanaya waxaa siyaasaddu inaanay ku jaango'sanayn kuna fadhiyin, siyaasaddu ay dan ku fadhido, all about interest ay tahay siyaasaddu mar walbaba. Waxaan doonayaa inaan su'aal meesha keeno. Su-aashaasina waxa weeye: Xasan Sheekh Maxamuud iyo deegaanka uu matelo ama deep stateka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ku hayo, labada iyaba ay khatar u arkaan? Ma Somaliland bay khatar u arkaan, weliba xagga jiritaanka ah, matter of existence? Ma Somaliland bay khatar u arkaan mise namely beesha Daarood bay khatar u arkaan? Waa su-aal cid kastoo caqligeeda qabta oo siyaasadda waxa weeyaanay Soomaalida fahansan aan weydiinayo. Hadda ka hor baan su-aashaas dad badan weydiiyey. Ilaa imanka majorityga dadku siday ka arkeen macnihii tallaabada, qoraalka, siyaasadda, dhaqanka iyo waxa weeyaane waqtigii tegey, wixii dhacdooyin soo dhacayay, Xasan Sheekh Maxamuud cadowgiisa koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad isagu siduu u arko waa dadka Daaroodka la yidhaaho. Markay sidaa tahay haddaba, mid quruu ka ogolaan karaa Waqooyi Bari inay dowlad ama maamul goboleed dhammaystiran noqoto, inagoo xaqiiqda ka duulayna, wuxuu ka ogolaan karaa waxa weeye, ma ogola maamul Daarood oo kale inuu meesha soo gala. Haddii mid la burburinayo, mid la keenayo, waa all right. Xasan Sheekh Maxamuud maamul oo isagu samaystay, inkastoo strategically aan la isku hadlayn karin oo dadku isirkooda ay u dhuran doonaan, haddana for the short run isaga waxa ugu fiican oo samayn karaa waxa weeye inuu Puntland baabi'iyo, Waqooyi Bari booskeeda geliyo, Waqooyi Barna ay ahaato weliba hostage u xidhan, maadaama siyaasiyan isagu siduu aaminsan yahay inuu wejiga kasoo gubay, albaab kasta kasoo xidhay, option kale aanay haysan, meel ay ka noqdaan aanay jirin. Taas waa waxa ugu weyn horta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan uu samayn karo. Qodobka kale isaguna muhiimka ah waxa weeye xaaladan hadda taagan, markaynu caadifada meel iska dhigno, siday u eg tahay. Waxaan aaminsanahay horta Xasan waxyaalaha qosolka ee uu sameeyo waxaa ka mid ah reer Somaliland iyagoo Soomaalinimada ku suntanaa ama dadkii midnimada keenay ahaa ama Act of Unionka dadkii keenay ahaa, inuu uga sheekeeyo qiimaha ay leedahay Soomaali mida iyo shanta Soomaali. Waa wax joke ah, moogtahay. Waxaa sidoo kale joke ah reer Puntland oo federaalka iyagu keenay inuu federaalka iyaga haddana uga ma garanaysaa ee khudbadeeyo oo uga sheekeeyo. Waa joke weeyaan. Waa waxyaalaha Soomaalidu runta isuma sheegtay, moogti, laakiin xaqiiqdu waxa weeye dhallaankii aabihii dhulmada baray when it comes to the union ama federalismkaba, Xasan Sheekh Maxamuud labadaas midna taariikh kuma leh. Dadkii baray ee keenay sancadeedana inuu uga warramuu rabaa. Waa anigoo iminka Jabaan intan tago, gaadhiga Toyota la yidhaaha sida loo sameeyo uga khudbadeeya oo uga sheekeeya dad Jabaniisa oo iyagu hal abuurkaas lahaa. Waxaa kaloo iyaduna aan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oo waqtigan hadda taagana sida xaqiiqda ah, Xasan chance aad iyo aad u wanaagsan ayaa usoo baxay. Markaynu siyaasad ka wada hadalno, chanceka usoo baxay waxa weeye, waynu ogeyn intaan jimcihii tegey, jimcihii ku saddex ahaa, Israa'iil intaan ictiraafka siin Somaliland, Xasan siyaasiyan eber buu taagnaa, hadday noqoto arrimaha dibadda iyo hadday noqoto arrimaha gudahaba. Waynu ogeyn mucaaradkii maamul goboleedada Jubbaland, Puntland oo ku dhegan oo jiq iyo jiq la taagan yahay, Muqdisho gudaheeda oo mucaaradku ay waxa weeyaan ku kacsan yihiin, xoogagii urur diimeedka ahaa oo iyaguna is-afgaradkii la dheraandhirinayay saluugay oo macnihii damac iyo hunguri weyne uu sii galay oo kuma dhowaaday inay Muqdisho gacanta ku dhigaan. Isagoo halkaa jooga haddaba ayaa ictiraafkaasi meesha yimid. Xasan laba shimbirood buu hal dhagax doonaya inuu isugu dhufto. Midi waxa weeye inuu midi waxa weeye inuu midi waxa weeye inuu ka helo dad uu national hero u noqdo oo dareenkooda uu ka ganacsanayo. Waa Soomaali macnihii guud ahaan ama dadka Soomaalinimada ama federal Soomaaliyada aaminsan, dadkaas horta inuu national hero isaga dhigo. Halkaa reputationka ama sumcadda uga dhalanaysana.
Au ku harowsado ama macnihi uu cadaadis ku saaro cid kastoo ku lidiya. Sidoo kalena xagga doorashada waxa weeyaanay at least markay ugu xumaato isagoo crisis iyo macnihi kala goynta dalka iyo adigu wuxuu ku magacaabo extension ku hela, haddii uu wax kaleba waayo inuu extension ku helo. Faa'iidada kale iyaduna ugu jirtaa waxa weeye Xasan aad iyo aad iyo aad anoo personalitygiisa u gafayn wuxuu ku fiican yahay inuu macnihi baadho dalalka daneeya qadiyadaha Federaalka Soomaaliya ka jira, abaaraha oo kale tusaale ahaan, khataraha amniga oo kale, kuwa ururdiimeedada dagaalkooda, waxaasoo dhan wuu ku soo baadhay, waana file soo xidhmay bay noqotay. Laakiin arrintan hadda timi arrin uguba bay noqotay oo dardarteeda leh oo dalal badan oo Sacuudigu ka mid yahay oo weliba aad iyo aad markuu Sacuudigu wax qoonsado dhaqaalo u hura ayaa shabagan ugu dhacay. Xasan arrinta ictiraafka Somaliland idinku inuu ka xanaaqay ama uu ka xun yahay baa u aragtaane. Anigu waxaan aaminsanahay warkii ugu farxadda badnaa ee uu maqlo lifetimekiisaba inay ahayd. Haddaba markay sidaa tahay, Xasan sidee macnihii amuurahan oo kale ay ku soo dhammaan doontaa? Anigu sidaan aaminsanahay, weliba hadalka anoo doonaya inaan soo ururiyo, male Xasan waxa weeyaan capacity siyaasadeed oo uu ku maintain garayn karo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda hal mar Somalilandna ugu badheeri karo male baan anigu aaminsanahay. Laakiin waa ka ganacsi uu ka ganacsanayo dareenka dadka reer Waqooyi Bari. Mar waxa weeyaan Somaliland way ishayaan, halkaa xasaasiyad baa ka jirta, waa dadka ugu nugul ee halkaa qodobka loo adeegsan karo. Mid labaadkuna waxa weeyaan dad markooda horeba Soomaalinimada iyadu xil gaara ka saarnaa oo gaarhayo isu biday Soomaaliyeed. Laakiin maanta aqoon-yahanka Dhulbahante ama nin garboodkooda ama taliyahooda ama talaqabeenkooda muxuu siduu u arkaa hawsha tan? Wuxuu u arkaa dagaal aan iyaga ka soo go'in oo iyaga matelin oo nin danaysta ahi au u soo raray kana dhiganayo dhengad waxa weeyaan buur lala dhacayo. Labada jeerba waa u khasaare. Markaas haddii qorshihiisu ninkaas guulaystana waa nin ku danaystay oo halkaa ka maray, ogow xaggan iyo xaggan iyo xagganna uu ka soo xiray. Marka magarasa political hostage bay u ahaanayaan. Haddii guuldarra timaadana Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka halaabaya waa waxoogaa yaroo dhaqaalaa iyo waxoogaa yaroo ciidan oo dayaarad ku keenay, laakiin dhibaatada deegaanka kan ayuu ku sii afarjibaaraya. Sidaa darteed dadkaasi ma aaminsana inta talaqabeenka ahi dagaal la soo waariday oo iyaga ka go'in oo macnihii tusaale ahaan imanka Waqooyi Bari hadday odhan lahayd dastuurkayga waxaa ku taalla Sanaag oo kale ama Caynabo oo kale inay ka mid tahay dowladdayada oo ay dagaal soo qaadi lahaayeen, macnay noqon lahayd. Laakiin arrinaan iyaga ka soo go'in oo macnihi awr ku kacsiya dadkoodu waxaan u malaynayaa badidoodu kuma qanacsana mana aaminsana. Ugu dambayn hadalkaan oo soo ururiyey, kolley qodobadu intaa way ka badnaayeen, laakiin maadaama waqtigu nagu yar yahay waxaan ku soo ururinaya annagu haddaba haddaan reer Somaliland nahay, mistake uu sameeyo qofkaanu ishaynaa waa farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaya isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Laascaanood kaga soo dego. Haddii la heli lahaa oo ay suuragal tahayna inay dhacdaan Ilaahay ka baryayo. Waxay noo furaysaa maadaama arrinta Somaliland ay ugu ahayd arrinta ugu hadalhaynta badan, dowlado badan oo siyaabo kala badan kala duwan aan wax u tusaynay ay indhahooda noo soo jeedin doontaa. Mana ogid waxa weeyaan arrinta ictiraafka hadda midnimaanu ka qaadnay, tanina laga yaaba inay midnimadaa noo sii boqol jibaarto, waana arrin fiican. Kolley mar walbana dee miidiyaynu joognaa, qorshe la'aani ma jirto. Mar walba kolley ninba tamartiisu halka dhigtay. Anas, aad iyo aad baa umahadsantihin, waan salaamay.
Nin weyna waan sii dhici walaale, laba kelmadoodan idhaaha anigu aan idinka magaranaysa idinkaas ka sii dooda.
Haye waaye, haye, dee korna inooga qaado dee macnihii naga ma garanaysaa meesha.
Ha waaya Kor baan u qaadayaa.
Kor u qaad.
Hoos ma dhigayo insha Allah, kor baan u yar qaadi doonaa aniguna. Haddii ma garanaysaa ay dee hoos u yar dhacdana dee haween baan hawaalay cudur daari karaa, dhib ma leh. Laakiin fikirka
Kor u qaad. Kor u qaad warsane, kor u qaad, haye.
Cudurdaar ma jire.
Ha, horta waa yahay, waa hagaag. Horta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay, beesha Daaroodna umaaha, beesha Hawiyena umaaha, Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Beesha Daaroodna nacayb gaar oo u qabaahu ma jirto oo afkiisa ka qirtay. Horta taasi waa jambal, waa in la qabto taas, qodobkaasi waa fashil, waana qodob jambala. Ka kale ee qodobka kale ee walaalkay soo dhigay waxa weeyaan maxay aheeto, ma wuxuu u ahaan doonaa maamulkani Xasan Sheekh qorse uu ku sito? Maya in adeer, Maamulkana waa dhisan yahay, dowladda federaalka buu ka tirsan yahay, deegaankiisa iyo dhulkiisana waa joogaa. Magaalada Caynabaad soo qaadana gobolka Sool bay hoos tagtahay. Magaalada maxay ahayd, gobolka Sool weeyaan, maamul bay leedahay Waqooyi Bari la yidhaaho. Qodob waa qodobka. Qodobka kale, wuu soo ooday oo ood maxay ahayd to maamulka wuxuu soo geliyey xero. Maya, annaga iyo Puntland wax colaada iyo wax dhibaatoona dhex yaallaa ma jiraan. Siyaasadda labada nina walaalaha isku hooyadaaba isku qabta, wax colaada iyo wax dhiboona dhex yaallaa ma jirto. Shacabka iyagu.
Firdhiye warkiisa waa caddeeyey. Firdhiye wuxuu dhahay ana awood uma lihi madaxweyne inaa meesha ka soo daayo, dowladdana ayadaa dalka ka taliso, nimankaana gooni goosadi ka shaqeynayaan. Madaxweyne, haddii nimankan rabaan inay calan Somaliland Laascaanood laga taago, annagana aan diyaar unahay habeene maalin inaan calankeena buluuga dadka deegaanka isku maamulno, madaxweyne, miyaana xaq u leyn annaga in midnimada Soomaaliya anagu ka shaqeynayno wixii xaq u leh dowladnimo in nala siiyo? Marka xaqeena miyaa Laascaanood oo anagoo joogno Hargeysa lagu cunaa? Haddii madaxweyne kastoo imaadaba Somaliland aad bajetkooda u fasaxayso, annagoo reer Waqooyi Bari dhaqaalaheena Somaliland xagga ku cunayso, madaxweyne, ma shaqeynayso midnimada Soomaaliya. Madaxweyne, ku dadaal. Xildhibaanada magaalada Muqdisho kula jooga barakacayaashana hadalkooda aad dhegeysanaysid wax kuma soo kordhi karaan digniinaha badan ay siinayaan garaadada iyo Firdhi markay magaalada Muqdisho Xasan ugu tageen. Xasan asiga uma muuqo duufaantan siyaasadda Geeska Afrika isbebedelayso 10-ka sane ee soo socoto. Isbedelkan culus ee ku imaanaya Xasan ma filaynin. 2026-da waa sanadkii la kala baxayay ee siyaasadda bur iyo biyo loo kala baxayay adduunka dhan. Waay ninka xoog leh xaajada u hagaagtaa, ninka xoog leh ayaa xaajada u hagaagtaa. Adduunka dhammeeya toosh kusoo ifina Waqooyi Bari Soomaaliya, halka Somaliland ay ku dhahaysay Somaliland waa dowlad la dhahayay. Waxaa loo soo saaray qariiradii in maamul Waqooyi Bari meesha kasoo baxay, maamul Owda hadda la dhisaayo. Reer Sheekh Isxaaq ayagana waxaa ku furmay biyo aysan iska dabooli karin. Dowlado badan ee ayaga u fiicnaay ee Islaam ah ayaa hadda kusoo jeestay oo aaminay dowladahaasna inay isma dhaheen reer Somaliland ayaa taageerayo Yahuud, lisma lahayn. Reer Somaliland fursad waxay ilbaabadooda kasoo xirtay ee hore u haysteen in dowladaha Islaamka mashaariic iyo dhaqaale ka helaan, sida Kuwaitka, Qatarka, Imaaraadka, wadamadaas. Hadda dadkii shacabka ay dadka sadaqada iyo wanaagga gey jiray way ka kala cararayaan. Meeshaas waxay noqotay caalankii shalay ee Yahuudda ee Hargeysa laga dabaaldegayay ayay noqotay. Shacabka Falastiiniinta inay ka xumaadaan, dowladda Islaamka ka xumaadaan, tooshaa lagu defiye. Xasanna wax wuu ka ogaayo adduunkia kasoo xirmay. Dowladihii Carabta ahay iyo dowladii Afrika ahay, Nigeria kusoo darsantay, looma kala harin Afrika oo dhan. Dowlado waxaa jira aanan rabin qowmiyada badan joogaan in la kala jarin. Bal Abiyaa taagamaada midnimada Soomaaliya waa muqadas, oo shalayna Etoobiya dhahayay bad Soomaaliya u baahanta inay gasho u baahan tahay. Shiinaan wuxuu ku dhahay haddaa Etoobiya bad u baahan tahana, shuruudaada waxay tahay waa inay dekad lagu dhisaa, aad maal gashataa, canshuurtana si toosa dowladda federaalka Soomaaliya dhig la gashaa, maahan dhul awood uma lihin. Abiy halkaas ayuu maray. Somaliland Jabuuti isku ficnaayeen, baasaboorradii, mashaariicdii, wax kasta baasaboor Jabuutiyan isticmaalayeen, akoonada ay isticmaalayeen, Swiftiga Jabuuti isticmaalayeen. Wixii dhammaada way dhammaad. Hadda ganacsatadii Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku leeyahay iskaga baxa meeshaan, cunaqabateyn iyo ilbaab kasta in la garaacaa la rabaa, in la garaaco dekada Berbera, caasimadda Hargeyso. Wixii Siyaad Barre ka dhigay been ayay noqonaysaa, iskaga baxa. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taagan yihiin ilaahu ilaahay ma kuu gargaaraa mase gadigada cad. Xasanoo ilbaabada ka xirtay, Ilaahay samada u furay, ummadiyaa u hiilisay. Firdhii waa kaasa caleemasaarkiisa loo ballan qaaday. Way madaxweynaha uu imaan, madaxweynuhu sandulaysan ayaa Laasacaanood lagu soo qasbay inuu tago. Maamulkaas kala kicintiisa ayaa badbaadadaada ku jirtaa layidhi. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.